Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media. Akhyaarta sida maalilaha noola socotay, waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Novembar sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: magaalooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanka Canfarta waxaa maanta ka dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo dowladda Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka deegaanka Canfarta, ninka lagu magacaabo Awil Carab ama Awil Arba, kuwaasoo lagu eedeeyey inay deegaankaasi ka horinayaan colaad. Sidoo kalena waxa ay mudaharaadyadani kasoo horjeedeen dhaqdhaqaaqyada kala gedisan ee markaasi jabhadda TPLF ay ka wado deegaanada Canfarta, si gaara kuwa dhinaca xadka deegaanka Tigreyga markaasi jira. Mudaharaaadyadan ayaa dadka shacabka ah ee deegaanka Canfarta kasoo jeeday waxay ku dalbanayeen in deegaanka Canfarta aan loo soo rarin dagaal. Sidoo kalena waxa ay dowladda dhexe iyo tan deegaanka Canfartaba ugu baaqeen sidii ammaanka guud looga wada shaqayn lahaa, gobolkana aan looga dhigi lahayn mid markaasi ee colaado loo horseedo. Jabhadda xoreynta dadka Canfarta ee lagu magacaabo Uguguma ayaa iyaduna war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in deegaanku uusan u baahnayn in dagaal laga rido, waxayna sidoo kale Itoobiyaanka iyo shacabka Canfartaba ugu baaqday in laga hortago nin ay ku tilmaameen keligii taliye, kaasoo loola jeedo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Etoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in bilooyinkii lasoo dhaafay ay si casri ah usoo saaraysay diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droniska loo yaqaano, qaarkooda ama kuwooda yaryar. Waxaana ay dowladda Etoobiya markaasi tilmaantay in diyaaradahana ay noqonayaan kuwa dowladda ka caawiya inay sawiraan iyo muuqaalo kasoo qaadaan goobaha markaasi jabhadaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa ay markaasi ku sugan yihiin. Waxay dhinaca kale dowladda Etoobiya tilmaantay in goobaha la geli waayo oo markaasi ama dhulka buuraleyda ama saldhigyada ay ku leeyihiin jabhaduhu dalkaasi Etoobiya in diyaaradahani ay ka sameyn doonaan waxa loo yaqaano qaraxyo, iyagoona miinooyin yaryar dabcan dowladdu ay tilmaantay in lagu xiri doono, sida war-saxaafadeed dowladda Etoobiya kasoo baxay lagu shaaciyey. Qodobadaas ayaa, saaxiibayaal, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijyadeena. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media. Haddii aad horey noola joogteena, muuqaalkan like garay, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada oo sii share gare si uu meel dheer u gaara. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku bilaabe jabhadda Canfarta ee lagu magacaabo Uguguma, ama sidoo kalena loo yaqaano Jabhadda Xoreynta Shacabka Canfarta, ayaa warqaraal ah oo ay soo saartay ama war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay si adag ugu cambaaraysay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Sidoo kale waxa ay nin liita ku tilmaameen madaxweynaha deegaanka Canfarta, kaasoo lagu eedeeyey in Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay ku shaqaysanayaan. Waxayna si cad u muujiyeen in dagaalka ay dowladda Etoobiya doonaysa inay TPLF ku qaado aysan sax ahayn inuu adeegsato dhulka deegaanka Canfarta. Sidoo kale waxa ay kasoo horjeesteen dagaalka uu Abiy Axmed doonaya inuu ku qabsado dekada Casab. Warqoraal ah oo ay soo saareen ayaa waxa ay tilmaameen in dadka Canfarta iyo sidoo kale shacabka guud ee deegaankaasi ku noolba ay ku jiraan gacan markaasi amni darro. Waxayna tilmaameen in Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Canfarta, ninka lagu magacaabo Awil Arba, ay ku ciyaarayaan. Waxa ayna tilmaameen in khamaar si ahaan ama inay baabi'iyaanba ay doonayaan dadka Canfarta. Jabhaddan oo lagu magacaabo Uguguma waxa ay si cad u sheegtay in markaasi ay ka shaqaynayso madax banaanida iyo sidoo kale xornimodoonka dadka Canfarta meel kastoo ay joogaan. Waxayna dhinaca kale tilmaantay inay ka shaqaynayaan sidii deegaanka Canfarta uusan u noqon lahayn meel TPLF iyo sidoo kale deegaanka markaasi dowladda Etoobiya ay ku dagaalamaan. Sidoo kale jabhaddani waxa ay si cad markaasi u tilmaantay in ay ka shaqaynayso sidii dadka Canfarta ay ugu qancin lahayd inay kasoo horjeestaan maamulka deegaanka Canfarta iyo sidoo kale kan Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inaysan marnaba ogolaan doonin in jabhadu wato Getachew Reda oo la doonaya in TPLF lagu weeraro lagu sameeyo gudaha deegaankaasi Canfarta. Waxayna sheegeen shacabka deegaanka Canfartana ugu baaqeen in markaasi ay ka shaqeeyaan sidii ay dowladdaasi sooga bixin lahaayeen. Dhowr qodob oo muhiima ayaa war-saxaafadeedka ay jabhadda Canfartu soo saartay lagu sheegay, waxaana ka mid ahaa qodobadan. Waxay yidhaahdeen: iyadoo la fahamsan yahay halista jiritaanka haysta dadka Canfarta, waxaanu ku baaqaynaa in Abiy Axmed uu joojiyo iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Canfartu inay ka wada shaqeeyaan in la afar In deegaanka Canfarta markaasi laga dhigo goob dagaal oo ay Etoobiya markaasi dagaal weyn ka rido, TPLF iyo iyaguna ay markaasi ku dagaalamaan. Arrintaas waanu kasoo horjeednaa, ayay qodobka koowaad ku bilaabeen. Waxay sidoo kale sheegeen, waxa uu qoraal qodobkooda labaad ku yidhaahdeen, kuwa idinka midka ah ee u dagaalamaya halgan hubaysan oo nabada si loo kala saaro xukunka Barwaaqo ama xisbiga dalka Etoobiya maamula iyo kuwa ku howlan halganka nabadda iyo kuwa aan ku howlanayn ama ku lug lahayn, waxaan ugu baaqaynaa, bay dhaheen, dhammaan qoomiyadaha iyo sidoo kale dadka Etoobiya inay sameeyaan halgan wadajir ah oo ay Etoobiya kaga badbaadinayaan burbur. Waxa ay leeyihiin Etoobiya deegaanka Canfarta shacabka ku nool iyo shacabka Etoobiyaankaba waa inay ka hortagaan burburka dowladda Etoobiya, oo ay markaasi leeyihiin Abiy Axmed waxa uu doonayaa inuu guud ahaanba dalka Etoobiya burburiyo. Qodobka saddexaad ayaa waxa ay ku sheegeen, waxaan xusuusinaynaa, bay yidhahdeen, dadka Canfarta inay ka baxaan gobolada ka hor inta uusan gobolku noqon goob dagaal oo ay naftooda badbaadiyaan. Waxa ay leeyihiin gobolada jabhadahan kala gedisan markaas lagu ururinayo shacabku ha iskaga baxaan si ay markaasi naftooda u badbaadiyaan. Arrintaas oo muujinaysa in dagaalku uu yahay midaan laga fursanaynin, oo markaasi jabhaduhuba ay og yihiin in Abiy Axmed mar kasta uu TPLF weerari doono. Qodobka afraad ayaa waxay dhaheen, hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dowladaha waxaanu ka codsanaynaa inay ka fiirsadaan xiriirka ay la leeyihiin maamulka Barwaaqo ee uu hogaamiyey Abiy Axmed ee ka shaqeynaya, bay dhaheen, inay Bariga Africa oo dhan la geliyo goob dagaal, iyadoo lagu carqaladaynayo ama markaasi laga bilaabayo deegaanada Canfarta, Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Tigrayga. Ugu dambeyn waxay dhaheen, waxaan aaminsannahay in maamulka Barwaaqo ama xisbiga dalka Etoobiya ka taliya inay dhiigga shacabka ku ciyaarayaan oo ay ku dhici doonaan midowga iyo sidoo kale dagaalka dadka Itoobiya. Waxaana si adag ugu shaqaynaynaa, bay dhaheen, deegaanadeenna inaan in tan sidii tan looga hirgelin lahaa. Waxaanu ku boorinaynaa xoogo kale inay sii wadaan halgankooda nololeed ama halgankooda nolol badbaado. Waxay leeyihiin, haddaan nahay jabhadda Canfarta ee xornimo doonka ah, waxaanu jabhadaha kala gedsan ee dalka Etoobiya ka howlgala kala shaqayn doonaa, ayay leeyihiin, sidii Abiy Axmed dalka looga qaban lahaa. Sidoo kalena waxaan taageersannahay, ayay leeyihiin, jabhadaha dalka Etoobiya markaasi dhaqdhaqaaqa ka wada oo ay ka mid yihiin jabhadda Faano oo deegaanka Axmaarada dabcan dagaal xoogan kula jirta ciidamada dowladda. Sidoo kale jabhadda Oramada ee Ola ayay taageereen. Waxay sidoo kale kasoo horjeesteen in TPLF markaasi la weeraro deegaanka Canfarta, ayayna tilmaameen inuusan noqonin meel Abiy Axmed iyo dowladiisu markaasi ay ku dagaalamaan, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, haddii aynu isla wararkaasi kusii socono, deegaanka Canfarta waxaa maanta ka dhacay dagaalo, dibadbaxyo culus oo markaasi dadka deegaanku ay kaga soo horjeedaan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale tan deegaanka Canfarta, iyagoo boorar waaweyn oo ay wateen ay kusoo qorteen: "Ma doonayno in aagga ama dhulkayaga ama deegaankayaga markaasi loo aqoonsado goob dagaal oo ay ku dagaalamaan Tigrayga iyo sidoo kale Eritrea iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed." Waxa ay leeyihiin jabhadaha kala gedsan ee gudaha deegaanadanada lagu tababarayo waa inay guud ahaanba deegaanka Canfarta ka baxaan. Getachew Reda jabhad uu markaasi abaabulay oo uu doonayo inuu TPLF kala hortaga, deegaankaasna uu gacanta ku dhigo, ayaa la sheegay in goobtaasi muddooyinkii u dambeysaba tababaro xoogan lagu siinayay. Taas ayaana keentay in TPLF ciidankeedu ay weerar ku qaadaan xarumaha lagu tababarayo jabhaddan TPLF uu samaystay, waxayna keentay arrintaasi in ilaa iyo lix tuulo oo ka mid a deegaanka Canfarta ay gacanta u galaan maleeshiyaadka ama jabhadda ama ciidamada TPLF. Taas ayaana dabcan keentay in shacabka Canfartu ay mudaharaad sameeyaan oo ay ka dhiidhiyaan ama ka caroodaan in deegaankooda markaas laga dhigo goob dagaal. Dhinaca kale, gobolka lagu magacaabo Zone 4, gaar ahaan magaalada Bure oo ku taala xadka dalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, deegaanka Canfartana ka tirsan, ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Etoobiya ay halkaasi isugu tageen, kuwaasoo la qorsheynayo inay markaasi qeyb weyn ka qaataan soo celinta dekada Casab oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya markaasi muddooyinkii u dambeysayba uu ka shaqeynayay, sida warbixino markaasi aan helay ay caddeynayeen. Ridwaan Xuseen iyo Getachew Reda oo markaasi midna la taliyaha ra-iisul wasaaraha ah, midna madaxa sirdoonka dalka Etoobiya ah, ayaa halkaasi gaaray, iyagoo kulamo kala gedisan la qaatay madaxda jabhadaha deegaanka Canfarta ka jira iyo sidoo kale madaxda ciidamada militariga ee goobtaasi ku sugan. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in ciidamadooda la diyaariyo, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii awaamirta dowladda ay u fulin lahaayeen.
TPLF ayaa dhinaca deegaanka Canfarta, meesha uu xadka kala wadaago kan Tigreega, waxaa la tilmaamay inay soo dhoobeen gawaarida ee markaasi hubka noocyadiisa kala gedsan qaada, ciidamo aada u tiro badan oo hubaysan. Waxaana arrintaasi dabcan lagu tilmaamay in TPLF ay u diyaar garoobayso dagaal dhinacaasi uga yimaada. Waxaana laleeyahay ciidamada Siyaasa Farqi ayaa halkaasi taageero xoogan ku gaarsiinaya TPLF iyo markaasi ciidamadooda. Isla wararka dowladda Etoobiya ayaynu kusii soconaynaa, saaxiibayaale. Dalka Etoobiya, gaar ahaan warbaahinta dalkaasi, ayaa maanta waxa ay si weyn u qorayaan ama u qaadaadhigayaan diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano oo ay dowladda Etoobiya sheegtay inay soo saartay in ka badan 300 oo xabo, kuwaasoo la tilmaamay inay tijaabadii koowaad markaasi ay ka gudbeen, sida dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay sheegtay. Diyaaradahan ayaa la sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay markaasi howlgelintooda ama ka shaqayntooda iyo soo saaristoodaba ay dowladdu ku jirtay. Horey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Etoobiya ay casriyeen ku sameynayso nidaamkooda tiknolojiyadeed. Isagoo ka hadlaya goob markaasi lagu soo bandhigayay diyaaradaha droneska loo yaqaano, Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in kobcinta tiknolojiyadda casriga ee dalka Etoobiya ay wax weyn ka qaadan doonto saameynta dhaqaale ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale wax soo saarka kala gedisan. Diyaaradahan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu basaaso goobaha markaas dowladda Etoobiya ay doonaysa inay wax ka ogaato, si gaara meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Etoobiya kasoo horjeeda, sida jabhadaha Faano, TPLF iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee OLA loo yaqaano, oo markaa dhammaantoodba xoogag ballaaran ama xoog si xoog weyn uga soo horjeeda nidaamka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, warbixino aan helay ayaa waxay xaqiijiyeen in diyaaradahan loo doonayo in loo adeegsado nidaamka markaasi isqarxinta, oo miinooyin markaasi ay qaadi karaan inta lagu xiro loo diro goobaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha markaas dowladda ka aragti duwan, si gaara kuwa markaas jabhadaha dalkaasi Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa. Arrintan ayaana dowladda Etoobiya ay tilmaantay inay amniga guud doonaysa inay wax uga qaadanayso. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaadka dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed kasoo horjeeda ayaa waxa ay si cad u sheegeen in diyaaradahani ay halis amni ku yihiin guud ahaanba badqabka shacabka ee dalka Etoobiya. Waxayna tilmaameen inaysan markaasi amniga ama privacyga waxa loo yaqaano shakhsiyadda ee markaasi naf ahaantiisa in markaasi ay caqabad ku noqon karaan, maadaama diyaaradahan ay yihiin kuwo yaryar, hawada sarena markaasi wax ka sawiri kara, qofka isagoo xaafadiisa joogana la ogaan karo, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa xubnaha dowladda kasoo horjeeda lagu adeegsan karo in lagu markaasi khaarajiyo, sida madaxda mucaaradku ay sheegeen. Etoobiya xaalad amni darro oo guud ayaa guud ahaanba dalkaasi ka jirta, waxaana muuqata in marba mar kasii dambeysa Abiy Axmed uu xakameyn kari laayahay markaasi in dagaalka ama dagaalada ka jira gudaha dalka Etoobiya markaasi ay gacanta ama gacanta uu ku qabto oo markaas guud ahaanba dalkaasi uu gacanta amniga kusoo celiyo. Haddana waxaaba socota in dagaalo waaweyn ay ka qarxayaan waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka dalka Etoobiya. Saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijkeena qeybta koowaad ee maanta kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeeda. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan kusoo bir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee. Haddii aad hore noola joogteena, muuqaalkan la garay, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono barnaamijkeena xiga, waanu Cabdulqaadir Maxamed oo idin leh ku xirnaada Magan Media YouTube-ka iyo marka Facebookaba. Sidaas iyo nabadgelyo.